Bismillahi rahmaani rahiim. Halkaan daawanaysaa muuqaal baayaa Dalmar TV oo fadhigiisa yahay waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jiroka sheeg maanta ku soo qaadanaa bisha ay tahay 10 bishii sagaalaad 2025. Warka jirunka sheeg waxaan rabaa inaan kusoo qaato Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaan rabaa inaan soo xasuusiyo markuu xilka la wareegayey uu kala wareegayey Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Madaxweyne, taariikh ayaa meel ku taallo aan tirmaynin, aan dhaqmaynin, aan dhacaynin. Waana ku hor taagan tahay, waana ku daba taagan tahay, taasoo ah markaad Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aad ka badisay oo xilka lagu wareejinayey, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo si sharaf leh oo mug leh oo wanaag leh ayuu kugu wareejiyey madaxweynenimada. Wuxuu ka soo sheekeeyey wixii leesla soo maray, wuxuu ka soo sheekeeyey ammaanadii aa u dhiibatay, wuxuu ka soo sheekeeyey ammaanadii aa u dhiibatay siduu kugu soo celiyey, wuxuu ka soo sheekeeyey Soomaaliya inay tahay waddan loo baahan yahay inuu noqdo waddan asiga awooddiisa ku meel maro. Madaxweyne Xasan, waxaan rabnaa marka waxa waaye inaan kusoo xasuusinno sharaftii iyo wanaaggii oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu kugu wareejiyey oo gacanta kaaga saaray, taasoo biri u baahan in wax lagaa weydi doono. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu kuu sheegay ciidamadii ugu badnaayay oo military ah oo cid ogeed, cid qiyaasi karta aanan jirin, oo 5000 ahay inay ku yaallaan, ay ku joogaan Eritrea. Waa ku sharfan yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, xushmadna waa ku leeyahay in uu garto ciidamadaas oo asiga soo tababaray in uu Xamar keeno ay ku lug yeeshaan doorashooyinka waqtigaas jiray. Inkastoo asiga uu ogaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inaad idaacayseen ciidamo waa lasoo wadaa, kuwana lagu dili lahay, kuwana lagu xoogi lahay, kuwana na lagu samayn lahay aad tirahdeen, waa ka hor dhacdeen. Maxamed Cabdullaahi wuxuu gartay inuu ciidamadaas keenin si ay ugu lug yeelanin dhibaatada Soomaaliya maantaas dhex taallo. Wuxuu raadiyey inuu nabad arrintii ku dhammeeyo. Wuxuu kuu sheegay inuu ciidamo badan dhisay. Wuxuu kuu sheegay in dhulkii aada u dhiibtay ee ammaanada dowladda ahayd inuu haltaaka ka bixinin. Waa tan meel kuu taallo oo beri lagu weydi doono markaad meesha ka tegaysid, malafkaas meeshaad geysay, ciddaad u dhiibtay, ciddaad siisay, ninka laga rabo waa adiga, cid kaloo laga rabo male, adaa laga rabaa. Haddana waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u soo gudbiyo kala wareegii dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud say wax u kala wareegsadeen, loona baahan yahay Xasan markuu meeshaan ka tegayo inuu sidaan sharafta leh oo kale u wareejiyo oo iska iloobo waddanka inuu xoog ku qabsado. Annaga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shalay waxaan ku haysanay qabiil ma ahayn. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan faraq u haysanay naceeb asaga necebnaha ma ahayn. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo aniga maanta Muqdisho asaa iga xigo, Haddii qabiil aan la aadaynin, maxaa yeelay asiga waa ku dhashay Muqdisho, ani Jowharaa ku dhashay. Marka Muqdisho haddii la yidhahdo, asiga kaarka oo wato, kaarkiisa aqoonsiga waxaa ugu taal Muqdisho, aniga kaarkii aqoonsiga waxaa ku aalayso Jowhar inaan ku dhashay. Saas daraaddeed waxaan rabaa hadda inaan idin soo gudbiyo kala wareegii. Nala daawada.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilah, ilaaha mahad iska leh oo maanta munaasabadan taariikhiga ah aan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aan ku wareejinayo madaxweynaha cusub oo la doortay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Mudane madaxweyne, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa xilkan culus inuu Ilaahay kuu fududeeyo. Xilku waa meerto. 5 sano ka hor halkan aan taagnayn aada igu soo wareejisay, xog badan ay siisay, faylashii dalka xogtoodii oo dhan aad siisay, ay kow ka ahayd xogta ciidanka qalabka sida iyo weliba arrin aada muhiim noo ahayd markaas oo ahayd arrinta faylka badda, dacwada muranka badda annaga iyo Kenya nagala dhexeeyey. Maantana waxaan kugu wareejiyey sidaasoo kale xog aada u fara badan iyo faylal aada u fara badan oo ay ugu horeyso xogta ciidanka xoogga ama ciidanka qalabka sida guud ahaan. Ciidanka qalabka sida waxaa weeye oo ugu horeeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo heerarka uu soo maray 5-tii sano la soo dhaafay iyo tababaradii faraha badnaa aan u furnay ciidanka qalabka sida. Khaasatan waxaan rabaa inaan xuso ciidamo waxaa jira aada u fara badan oo tababar noogu maqan, ay ugu horeeyaan ciidankii ugu badnaa aan dibadda dalka dibaddiisa aan geenay oo dhan 5,000 oo hadda lagu tababarayo ama tababarkooda ku dhammaystay dalka Eritrea. Ciidankaasi tababarkoodu waxay dhammaysteen sanadkii la soo dhaafay dhexdhexaadkiisii, iyadoo la rabay in la keeno dib baan u dhignay sababtoo ah xaaladda siyaasadeed iyo doorashada aan ku jirnay inay saamayso. Mudane madaxweyne, ciidankaas waa kuu diyaar. Waxaa loo tababaray ciidanka qaybahooda kala duwan. Marka ugu horeysa waxaan rajeynayaa ciidankaas inay soo noqdaan oo ay ka howlgalaan si ay dalkooda uga xoreeyaan ciidanka, uga xoreeyaan argagixisada Al-Shabaab. Ciidanka dhismihiisa waa socdaa. Waxaan rajeynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan in lagu soo afjaro dhibaatada ay ciidanka Shabaab iyo argagixisada ay dalka ku hayaan. Waxaan kaloo aan kugu wareejiyey, sida adigu aad igu wareejisay 5 sano ka hor, aan dib kugu wareejiyey in badqabka khayraadka dalka uu intact yahay sidii aan ugu imid oo aysan wax isbeddel ah aysan ku dhicin. Arrinta badda murankeedii inay soo afjarantay, ay soo dhammaatay sanadkii la soo dhaafay, oo halkaas runtii aan ku guulaysanay. Waxaa intaas dheer hawadii dalka inaan soo celinay. Hantida ummadda Soomaaliyeed u dhexaysa, hadday tahay dhismo iyo hadday tahay dhulba, innaba ha yaraatee sideedii inay tahay oo cid milkiyad aan ku wareejiyey in aysan jirin. Waxaan kaloo kugu wareejiyey sharcigii doorashooyinka. Waan ognahay waxaan soo marnay doorasho dadban oo aad iyo aad u dhib badan, annagoo haysanna sharci dhammaystiran oo maybe laga yaabo in wax yar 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 laga bedelo oo in dalku u guuro doorashada qof iyo codka ah ama doorashada toosan, si ummadda Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed ay fursad uga helaan si ay uga qayb qaataan dimuqraadiyadda dalkan. Arrinta Somaliland waxay ahayd, qadiyadda Somaliland waxay ahayd iyo arrinta Somaliland wax soo jiitamayay oo madaxweynihii kaa horreeyey aad ka dhaxashay, adigana aan kaa dhaxlay, iyadana u baahan dhammaystirka midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo aan kugu wareejiyey codsi aan u dirnay Qaramada Midoobey oo aan uga qaybgalayno Security Councilka, aan uga qaybgalayno oo aan xareynay codsigaas 2018-ka, doorashana aan u gelayno 2024-ta, si aan maxaan ku rahdaa u fadhiisano kursigaas 2026, 25-ta, 26-da. Taasna waxa weeye waa legacy ama dhaxal reeb aan uga tegayn ummadda Soomaaliyeed bacdamaa aan laga joogo 51 sano ka hor.
Sidaan xorriyadda u qaadanay aan noqonnay xubin ka mid ah hal mar keliya. Waxaa kaloo aan kugu daray qaabka ugu wanaagsan oo lagu soo afjari karo cunaqabateynta hubkana saaran ama arms embargaha, iyada nafteeda way kugu jirtaa. Arrinta ID da waa ka wada hadalnay, oo dee dalkan hadduusan dadka aysan lahayn ID number aysan lahayn, haddee waxa weeye security wax u dhimaysaa, dhinac walbay dhibaato u tahay. Marka arrintaasna runtii meel fiican bay maraysaa, oo waxaan rajaynayaa inaad dhammaystirto. Arrinta kale oo muhiimka ah oo aan kugu daray xogta aan ku siiyey, faylashaan ku siiyey, waxaa ka mid ahaa deen cafinta iyada naftigeeda, oo adigu aad soo bilowday oo aad heshiiskaas 2016-kii adigu aad la gashay World Bank iyo IMF-ka, annagana afar marxalad aan ka soo gudbinay, haddana ay harsan tahay marxaladdii ugu dambeysay, oo insha Allah hadday hawshan socoto, waa hubaa inay soconayso, aad wadayso, dhammaystirkeeda uu yahay sanadka soo socda. Markaasna ay deen cafintii meesha ugu fiican ay tegayso oo dalka laga cafinayo deymaha nalagu leeyahay oo soo taxnayd ilaa maalintaan xorriyadda qaadanay. Arrimahaas oo dhan waa dhaxal reeb ama legacy aan idhaahdo. Waxaan rajeynayaa insha Allah in, maxaan ku rahda, Ilaahay kuu fududeeyo. Shacabka Soomaaliyeed ama dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo 5-tii sano taageerada ay taageereen iyo sida dhow oo soomaalinimada leh oo waaltinimada leh oo wadaniyada leh ay noola shaqeeyeen. Waxaana rabaa inaan la dardaarmo, aan ku idhaahdo inaad la shaqaysaan madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud, inaad la shaqaysaan. Doorashadii way dhammaatay, hadda waxaa la gelayaa wakti shaqo. Shaqada uu hayo madaxweynahana wuxuu u qabanaya ummadda Soomaaliyeed. Saas darteed inaan ku garab galno, aan u midowno, aan ku taageerno, maxaa yeelay waxaan nahay dal ka soo kabanaya burbur aad u qoto dheer, aad u fara weyn. Saas darteedna hal qof iyo laba qof waxba ma qaban karaan. Shacabka Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay garab ku siiyaan. Madaxweynow, aniga ka ahaantayda waa ku garab taagnahay. Waxaan kaa ballan qaadaya inaan garab kuu siiyo, gacan kuu siiyo heer walbaba. Insha Allahna waxaan kuu rajaynaynaa inuu Ilahay kuu fududeeyo.
Ummadda Soomaaliyeed, tan event waaye, xasuus waaye. Nin kasta oo Soomaaliya inuu xasuustaa la rabaa. Nin kasta oo Soomaaliya xaqa iyo meesha yaal inuu arkaa la rabaa. Farmaajo sharaftii oo wax ku wareejiyay in la arkaa la rabaa. Sharaftii iyo wanaaggii oo ku qaaday Xasan Sheikh in la arkaa la rabaa. Xasan markuu biri wareejinaa in la arkaa la rabaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.